Baarlamaankii waxaa moodaa in xildhibaanadii sharafta lahaayeen ay qof kasta qoladeedii ay la safatay. Arrinta ah guddoonka, guddoomiyaha golaha shacabka haddii uu kursiga ka degto, wuxuu ku biirayaa xubin sharafeed baarlamaan ka mida abadiye ah. Annaga hadda dastuurka nooguma qorno, kuma jirto. Haddii lagu soo daro laakiin way furmaysaa oo ku-xigeenka guddoomiyaha aqalka sare ee koowaadna isagana ruuxiisa way soo gelaysaa. Haddii uu wasiir Bashiir Goobe oo u doodo ku-xigeenka labaad ee koowaad ee aqalka golaha shacabka, annagana waxaan codkeena ku biirinaynaa guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha aqalka sare inuu asna xubin sharafeedkaas ka mid noqdo hadduu Alla idmo, haddii kale sidooda loo dhaafo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 83aad ee ah shuruudaha xildhibaannimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xarafkiisa D waxaa ku qoran da'diisu tahay 30 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha shacabka ama 35 jir haddii uu u sharaxan yahay golaha aqalka sare. Macnaheedu waxaa waaye 35 ka yar ama ka badan uma tartami karo aqalka sare, 30 jir ka yar ama ka badan aqalka golaha shacabka uma tartami karo. Marka waxaan qabaa in la dhaho ugu yaraan da'diisu tahay, in la dhaho kelmaddaas la isticmaalo oo 30 sano wixii ka badanna markaas ay jaanis u helaan inay golaha shacabka u tartamaan, 35 wixii ka badanna ka bilaabanaysana inay maaragtay aqalkii sare ay u helaan jaanis inay u tartamaan. Qodobka 85aad xarafkiisa koowaad E ayadana waxaa qoran aqoonta laga rabo, heerka aqooneed ee laga rabo maaragtay qofka xildhibaanka noqonaya ama senatarka noqonaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya kusoo biiraayo, oo ayadana gadaal laga raaciyey. Inta la yidhi marka hore leeyahay aqoon heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay, markaasaa gadaal waxaa laga raaciyey ama waayo aragnimo u tiran oo u dhiganta. Waxaan qabaa intaas dambe in la tiro oo laga reebo oo la yidhaahdo jaamacad bajular iyo wixii ka sarreeya oo jaamacad la aqoonsan yahay ah. Aadaa umahadsantihiin.